Wadata baasaboorkeeda, tikidkeeda maaha miya? Waxay wadata baasaboorkeeda, tikidkeeda maaha miya? Ma aha iyada, ma aha, waa mid kale. Waa 3 second uu soconaa, 3 second. Muqdisho waaye. Eelaboorka markay kasoo baxaysa iyada waxay tirahdeen aniga jidkaan soo maray. Meesha waa Xamar. Baskay raacaysa waa baski diyaaradaha la raacay eelaboorka. Iyadana waxay tiri jidaan soo maray. Intaas inuu Muqdisho yahay maxaas soo idinma cadda? Waa Sahal. Thank you very much. Baski Sahal waaye, calaamadiisaa la yaqaanaa. Baskii Sahal inay soo raacday eelaboorka kasoo duushay weeyaan. Thank you very much. Iyadana waxay tiri dhulaan soo maray Daahirow. Taada kale waxaa idiin sheegaa, dhagaysto, dadka dhahaaya Daahir Calasow waxaa asaa wata. Daahir Roberto way ishayn karaan, waa laba nimoo rag ah, laakiin ani midaa idiin sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahir arrinkan waa loo keenay. Waa laba nin, way ishayn karaan, waa la xifaaltami karaa, laakiin Daahir arrinkan waa lala soo aaday, waa loo keenay. Taas laakiin gabadha inay Daahir ku tiraahdo jidkaan soo maray ma tiraa mise ma dhihin? Su-aalaa idin weydiina. Gabadha markay Daahir la hadlaysay, cabsi aan qabo jidkaan soo maray ma dhahday? Ma tiraahd gabadha jidkaan soo maray? Hay may, taasa idin weydiinaan idink. Haye, marka hadda ogaa walaashayay, halkaa aniga waxaan ku hayaa lacagihii laguu soo diray, cadaymihii, tikidka aa jaratay, tikidkiisaa kusoo baxday, taariikhdii, wixii oo dhan baa la hayaa, mana sheegaya. Marka waxa dhan asku haysto ninka lacagta kuusoo daray Maraykankuu jooga, nin Maraykanka jooga oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aan ahayn Rubaata Calasow aa gabadhaas biilaaye. Adeer, adna waad istaqaanaa, bahashoo kusoo gashay. Waa kusoo gashay. Inaa hadlaa rabtiin, anigu there's a limit. Alla yaa alla, waxaani wax ka daran baan ogahay ay dhahaa hadal. Idinka hadda keeska 100 keesasaan haayaa kow dhaha. You know what, waxaa idiin sheegaa, dhagaysto, bilo aadinka there's a limit. Inta ummadda Soomaaliyeed uu mugdiga ka jira in loo caddeeya xaqa u leeyahay. Shuushu waa ku salaamay, sweetheartay. Inta ummadda Soomaaliyeed mugdiga ugu jira waa in laga tirtiraa, xaqaana uleeyahay inaan ka tirtiro. Marka gabadhaas Anfac la dhahaayo, habaryaray, eedaa kuwa ahay, 38 jeer aan ku dhali karaa, 21 sanaa jirtaa, Ilaahay cimriga ku dheereeya. Hadday ku bogodhaya dowladda Kenya maad u tagtid, waa ku raadinaysa. Maanta waa lagula ballamay, way telefoonka u xiratay. Anfacay, ma sheegi kartaa sabab? Ani wallahi inaana kala jeclaninina, waa taqaanin. Aniga dulmile la dagaalaa. Dadaa waxay leeyihiin, ayaa maxaa gabadha ugu hiilay, naag baaba tahaye, dumaraa tahaye. No, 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 no. Anigu naag iyo nin ima qoro. Aniga diinta waxaa isoo baray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheecile, Ilaahay ha u naxariista, qabrigiisa waasac Allaha ugu dhiga. Weligay wuxuu idhihi jiray, "Hanooy, haddaa aniga laga kaa soo daco, soo walaalkaa ma ihi, soo wadaadka cilmiga ku bara ma ihiyo. Aniga haddaa dulmi igu soo qabatid, ha ii naxariisanin, see cadaaladda Ilaahay kugu ogyahay u sheeg bahasha." Waxyar ii suga. Maantan aniga Leyla Calaso waa ku salaam walaashay. Marka waxaa waaye, aniga ma idinkala jecli. Qof aan kala jeclay nin iyo naag ma jirto. Dadka gabadha Sagal hadday ku dulmisay, Sagal hadday ku dulmisay, Please ila soo xiriir. Aniga gabadhaasaan rabaa in aan investigation ku sameeya, inta dulmay ummadda dulmisana inaan bannaankaas keeno. Meeshaan cabsi ma jirto. Haddaad baqanaysid, si gooni ah oo gaar ah igula soo xiriir. Aniga ku sheegi maayo ehelkaaga ma ku jiraa gabadhaas waxay dulmisay Sagal. Meeshaa inta lasoo fariisto oo la bootaynayo, lacagaa leeyahay iyo reer lacagaha annagaa samayni iyo reer hebelaa leeyahay iyo dadaan dulminayaa, lacagna waa ku faanayaa. Anigu waxaa anigu ma daawan kara, jirkaygana ma qaadan kara. Runta hanaa lay dhaha, ani runta idiin sheega. Dulmi Soomaali way daashay. Runta idiin sheegaa, Soomaaliya dulmi way ka daashay. 30 sano dalka dulmi ka socdaa, cadaalad xumo ka jirtaa. Soomaali waxay taagan tahay dulmi ma rabna, towba yaa rabbi. 10 qof boqolkiiba hadda waxaad u malaysaa 85 Soomaali way soo jeesatay. 15% ayaa dulmi weli raadisa. Ayagana dulmi kamahe, waa fuusta raadis iyo halagaa sheekeey iyo gifta aa heshid iyo kan aa heshid. Markayga mida gale qofka iisoo qoraya war baan ku hayaa, nambarkaygan ku yeerna isoo qabo, waa +46 761 54 36 05. Nambarkayga soo qoro, 40 +46 761 54 36 05. Nambarkayga waa kaasa, soo qoro. Dad iscaaye iyo ani waxaa idiin sheegaya, walwal ani waaba iga soo dahay 10-kii Ramadaanka. Maxaa qolla iga soo furi waay? Hadda waxaa lagu jirayaa wadacii Ramadaanka kowdhaa la galayaa. Waa soomanahay, beriba qolaha laiga soo furto. Anaa idin fasax. Beri ciid ma waa maalinta adduunka uga ajir badan horta moogta. Maalin ciid qolka mar lagaa soo furto oo lagu caaya waaba jannadaada banaanka horta moogtihiin. Jannadii waa banaanka. DJ maxaa meeshaan maandeen? Jannadii baa banaankaa taagan tahay. Warna soo caayo, qolo laga soo furto. Maxaad la fadhidiin? Anigu shaqaalihii ii shaqayn jira horta intay aadeen? Anigu shaqaalihii kees Ethiopian ku hayaa. Bismillaahi, bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Muud ma geli kara. Haddaad barnaamij kale aa wadatid, waa isoo wici kartaa. Muud ma gelaya, muud ma gelaya, ha iqasbin horta. Si akhlaaqle igula hadal, ana ima amree. Si akhlaaqle ku jirta igula hadal, walaalkay. Okay, ha i amrin adiga, naag la amra ma ihi. Haye waaye, life ku jira, isoo wac markale adigoo raalli ah. Salaamu calaykum. Intee joognaa annaga marka meeshaan telefoonaan kaa qabtay. Bismillah, asalaamu calaykum aan ku dhahay. Naya muud gal, anu layma amro. Si akhlaaq ah, idab ku jirta igula hadla. Respectaan kula hadlay, respecta igula ma aqaan. Number Kenya, number wuxuu watay Ethiopia, ma naqaana. Waa nin Soomaaliyeed oo Ethiopia jooga u malaya oo dumarka amri jiray. Inaad ertan atan wasiir ay ka timaada Gaalkacyo lama amro. Haddaan runta kuu sheegaya, Daahir Calasow walaashiiso lama amro. Iimaani waa ku salaamay. Waraa idin hayaa, dhagaysto warkiio kooban. Telefoon ma qabanayo, wallahi telefoon ma qabanayo. Dadka isoo wacaayo suga, suga idinka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum. Life saarna walaalkay, maku soo wici kara markaa kasoo baxo? Life saaranahay, sheeka ma u bahay. Life saaran, hawlaa ku jiraa. Dadka xaa ka khaldan? Sheekaa ku wada kula. Haddaa aniga ii baahanta, waa idin barya, markaa life ka baxay si degan iisoo wacda. Ilma adeerayaalow, waa idin jeclahay, walaashiina idinkaa idin meesha idin fadhiyaa. Xumaaniga ma aha, ma fahanteen? Teelka inaa iska xiree. Thank you very much. Aniga telefoonadiina ma diidin, laakiin life aan ku jira, qofna ma soo qabanay, waana kasii baxayaa. Shamhaad waa ku salaamay, Shuushu waa ku salaamay. Waxaa idin sheega, sug hal mar. Tan passwordkayga haystaa, waa i xiraysaa.
Waa ku salaama. Warkaan kaa xiri raba ka warane.
Ma soo qabanaya kowdhe.
Waa ku salaama horta.
Waa kaa qaade.
Qolkan waxaa isdhahay intaa xirtid adiga ma soo furataa, warka way badisatee.
Waa kaasaa, layma ogolo warka, wallahi, wallahi.
See tahay?
Waa ka baxaya, haijaaw, waa baxay.
Maya, maxaa haysaa, maxaa haysaa? Warka keen.
Waa fiicana, waa hadla, waqti ma hayo, taxiga banaanka ii taagana, bay, waa baxay.
Saacad dhanaaba hadlaysa caawe, waxna manoo keen.
Maxaa wax keenaad? Wax ma kuu sheegaa? Meelahaas kala soo baxa. Waa ay kasii tagayaa Soomaaliya. Guul baan idiin rajaynayaa. Meeshaan waxaa ka soo socda gabadha Anfac la halkan fariin telefoona usoo gal walaashay. Meeshaanita gabadha Anfac waxaan le walaalay, booliiska tag. Dowladda Kenya intaa u tagtid, booliiska aad. Kow, ma fahanteen? Booliiska tag ee soo dacwow. Intaasaa idin leeyahay. Kow, Sagal ma ku dulmisay? Ila soo xiriiri. Ma fahanteen? Markii ay dacwooto Shushu, dee waa Shushu waraa wata, waa ku baryaaya, waa ku baryaa Shushu, please, garkaaga ku haystaa, ii deg, garkaaga ku haystaa.
Fiiri. War fiiri. Haye, haye, haye.
Waa baxaya because war ma rabo. Thank you. Waa sii baxaya. Marka waxaan u sheegayaa, waa idin baryayaa, anfacay, dowladda Kenya u tag walaashay macaanay. Dowladda Kenya aad. Maanta waa lagula ballansanaya. Telefoonka waa xiratay. Sabab waay caawa telefoonka furatay. Caawa marka lagula soo hadlay, ragga kula jooga aa lala hadlay, waxaa la yaa weylak idinka in kusoo laabanaysaa. U tag dowladda Kenya. Dowladda Kenya markaad tagtid, waxaa dhahaysaa: aniga maxaa la dhahaa, ii sheeg, amni ma haysti, meelaan ku hadlo ma haysti, wax ma haysti. Teeda kale maba dhihi kartid oo Daahir Calasow oo gacanta ugu jirto. Qof Daahir Calasow gacanta ugu jirana amni darro maba ahaba. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Daahiraaba gacanta kuga hay. Waxa ka cabsani waa maxay? Waa idin sii daynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Naagta Sagal lahay qofka dulmisana, haddaad taqaanid qof Sagal ee dulmisay oo aa ehel tihiin oo walaal ay tihiin oo qaraabo aad tihiin, please ila soo xiriira. Amaan. Sagal hadday ku dulmisay, Sagal hadday ku dulmisay, fadlan ila soo xiriir. Amaan. Sagal hadday ku dulmisay, ila soo xiriir. Aniga intaasaa idin leeyahay. Sagal ma ku dulmisay? Dad ma taqaanaa Sagal ay dulmisay? Nambarkayga waa +46 761 54 36 05. Bahashaan fogaatay oo dhaqaaqday oo meel waxay maraysaa xasaasi ah. Intaasaa inkaga tegayaa, waana hergabsanahay. Ciid wanaagsan, si fiican u ciida, farxad ku ciida, meelba adduunka a wada joogtaan, caruuraha laga ciid siiya. Habeen wanaagsan. Ani habeen saacad ma soo gala live, waxaan soo galayaa habeen dambe. Beridhan waa ciidaysanayaa. Habeen dambe waxaan idiin soo keenayaa inta hadda idiin sheegay iyadoo faahfaahsan oo lii ogolaya wax badan. Labaad, Sagalna waxaa leeyahay, please, Sagal ku dhahay Anfac, waxaan leeyahay eedo iyo habriga codkayga hadduu kusoo gaara, please, ama dadka kula jooga dhiiqada say adiga kugu soo laaban, orodoo dowladda u tag. Qof la dulmiyaa tahaye oo la kufsadee, waay a dowladda telefoonka ugu xiratay? Sheeg maanta marka lagu caawin lahaa, sabab waay telefoonka u xiratay? Idinka maskaxdiina ma maskaxdayda way diiday inay gasho. Sababta telefoonka u xirata u baahanaha aniga, ii sheeg sabab telefoonka u xiratay. Fur telefoonka, dowladda u tag, waxaa tirahdaa waa lay dulmiyey. That's how it works. Ciid wanaagsanaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum. Tracking ah, fiiri, qofka tracking waa lagu samayn karaa, laakiin qofka tracking waxaa ku samaynaysaa qof markuu horta wax barta idinka. Ani markaa idiin imaado oo idin dhaho Shuushu aa idulmisay, gabadha soo koraysay Shuushu Jesus aa idulmisay aa idin dhaho, aa qofka kale tracking lagu samayn karaa. Maxaa qofkan, maxay dowladaba khalad ma ka gelay? Gabadhan oo maskiin oo 21 jir waay oo baraha bulshada un ka hadashay, maxay dowladda Kenya ka raadsanaysaa? Iyada dowladda uma tegin, iyada dowladda dembi kama gelin, iyada Kenya qof dembi kama sameyn, iyada dhanba waa gabadha, waa innocence, wax ay samaysa malaha. Iyada waxaa laga taagaya hal lagu caawiya, kaale dowladda u imaaw, iyadana way diidan tahay. Maxaa waay way cabsan? Maxay okay, waa cabsani maaha. Okay, see u cabsan kartaa? Daahira gacanta ku haye, nin laa dheero walaalkay gac, see u cabsan kartaa? Nambarkayga ma rabtaa? Nambarkayga waa +46 761 54 36. Aniga TikToka caawa waxa ka dhaco war uma hayo, wallaahi oo bilaahi oo tale. Maanta dhan waa hurda, waa hargabsanaa, 2 saaca hurda ka kacay idilay. Maqribka waa imooday, salaadii way imooday, afurka xitaa waa imooday. Markaa soo kaca cambuuladayda shitay, xitaa wax kalama cunin. Ma fahanteen?
Cambuulo aan shiitaan ka dhigay, soup aan cabay bema idiin sheega. Ano baayaa ahayd, wax kale afkayga ma saarna. Marka meelahaasaa wax kasoo cunaya, guri walaashay aadaya, beri Soomaaliya iiga dhagata ba idin saacadda waxaa la habeen laguma cayili maahay ma aho. Ceelbuur inaa iga qashusiiso waa nayaa.
Horta waxaan he abaay macad, horta su'aalaan ku weydiinayaa. Waa hargabsanahay, muxuu ahay, meeshaan joogaa, shaqaan ku jira, aad itiri boogta isukay suuxido allo rabbiyo hadara aniga
Ku jira kuma waa hargabsanaa ku dhac Ceelbuur qolkaaga maantana waa saarnaadaa u kordhamise doofaar yahay.
Allo waa hargabsanahay, waa jiifa, waa ka dhacaa igu tiri. Haye waay, aniga waa iska sii baxay.
Ceelbuur af Soomaaliga fiirnaya, af Soomaaliga waxaa ku dhahdaa.
Anaga isku adiga sajuu iyo Soomaaliyan kala nahay, ma iyo maxaa tiri?
Marka maxaa iga rabtaa marka hadda adiga? Aaw Daahir Calasowga oo meherka lagu siiyey mase aaw meherka ninka waa ku
Walaa waa runtaa walaa. Horta aniga maanta, horta xalay aan warku waa xalay waa riyooda horta.
Waa baxaya aniga ii boobsii haye.
Horta riyadaan kuu sheegada, waa riyooda xalay.
Haye.
Xalay waa riyooda.
Haye.
Donald Trump kufsanaan ku riyooda xalay.
Yuu kufsanaya?
Adiga no.
Ko.
Kowdhe. Xasan Shiiqoo doodaya oo maxkamad qabsadaan ku riyooda, isagana oo dhahaya hana ma la taaban karo, saan lama yeeli karo, inta lagama dhici karo. Shuute oo dhahaya maxkamad lasoo saaray ninka la yidhaha magaciisa muxuu ahaa, ii sheeg, Trump. Wixii oo dhan xalay ku riyooda ani, ma fahamte? Ana xalay ma seexanin.
Ma seexan xalay, ha hurda la'aanaa kugu
Xalay ma seexan, hurda la'aan ay igu dhacday xalay. Xalay saa u qaylina, Ilaahay weyne waaxid ha ogaa, ma fahamte?
Libare eedda waa ku salaam, waa ku salaam.
Marka Waxaa dhacday dadkii isfuraan xal dhan kala dadkii xalay isxoogaan kala qaqabanaya. Marka xalay in lagu xoogay oo Donald Trump uu ku xoogo, taasa aniga aan la ii sheegay. Maxaa ka jira?
Waa runtaa warkaas.
Haya waaye, macsalaama. Hadda waa baxaynaa miya? Intee aadaynaa marka? Intee aadaynaa?